الجو مهيأ لدعوة أهل السنة بحمد الله. الناس لا يريدون إلا كتاب الله ولا يريدون إلا سنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. وهذا الدرس 12 من كتاب البيقونية لأخونا الشيخ نور عبد الله أبو فيصل. متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق. مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفرد.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan ku guda jiray kitaabkii Bayquniyaha, waxaana soo gaaray meelihii ugu dambeeyey ama bawaabkii ugu dambeeyey. Sheekhu kitaabkan wuxuu ku sheegay oo kaliya waxyaalo yaroo tacriifaad uu marar qaar uu geliyo. Xadiidka saxiixda iyo shuruuddiisii iyo xasan iyo daciif ayuu kusoo bilaabay. Meesha waxay ahayd mowduuc inuu geliyo, laakiin 34-kii abyaad kan ugu horreeyen wuxuu ka dhigay saxiix, kuwii ugu khatarsanaaya yani ugu dambeysiiyo. Hadda waxaa imaan doona waa yani saad ujeedaan muttafiq iyo muftariqi oo rijaashii wax soo warisay ama ruwaadii lagu kala garanayo, lagu kala fahmayey. Marka wuxuu u dambeysinayaa un adiga waxaa ku xigaya munkarkii iyo matruugii. Wuxuu u dambeysin doonaa xadiidkii mawduuca ahaa. Saxiix wuxuu ku bilaabay, mawduucna waa ku dhamaynaya. Marka dersigan iyo dersiga micnihii ku xiga, labadaas dersi ayaa micnihii u dambeyn doonta haddii Alle subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Sheekhu meeshan wuxuu ka bilaabayaa xadiid. Wuxuu yihi yaquulu musanif raximah llah: muttafiqu lafdan wa khat muttafiq wadiduhu fima dakarna mukhtalif muftariq. Marka wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamayaa dad isku wada magacyo ah oo isu dhow. Waxaad u malaysaa inuu meeshan uu kala qaaday oo laba uu kala gelinayo, sida muttafiq iyo muftariq iyo mu'talif iyo mukhtalif, laakiin culimmadu isku baab unbay ka dhigaan, meesha way isu dhowdahay. Muttafiqu waa kuwa ay israaceen. Wuxuu tilmaamayaa muttafiq waa wax minihii laysku raaca asalkiisu la yidhaahdaa, yani waa itifaaq. Itifaaqa haddii muttafiq uu yahay, midka dambe uu leeyahay mu'talifu walmukhtalif, muttafiq iyo mukhtalif ay micnihii halkaas in laisugu geeyay ahayd, laakiin isagu waa kala qaaday un labadii baab uu micnihii uu kala dhigay. Marka muttafiqu waxa waaye itifaaq ayaa la yidhaahdaa. Muftariqana haddii micnihii laysu yimaado oo shay muttafiq lagu yahay, cagsigiisu isu imaanshahu waa muftariq, in lagu kala tago. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala hatee Qur'aanka markuu ka hadlaayo tafaruqa, aaduu micnihii Qur'aanka ugu soo celceliyey. Xisbiga wax la yidhaahdo iyo tafaruqa labadaba waa madmuum. Qur'aanka markaad aragto iftiraaqu inuusan faa'iido lahayn ayaa Qur'aanka naftiisa uu ku tusinaya. Hal xisbiyo Alla subxaana wa tacaala ka soo reebay Qur'aanka, xisbigaasna wuxuu yidhi waa xisbiga liibaanayo Alla subxana wa tacala uu yidhi. Iftiraaqan Alla subxaana wa tacaala saasoo kale waa madmuum. Qur'aanka lafdiga iftiraaq hadduu soo arooro, wuxuu ku tusinaya wax un inuu yahay un wax lasoo dhoweeyey ma aha. Oo Ilah wuxuu le: wactasimuu billahi jamiican, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Yani kitaabka Alla subxana, xablullahi subxaana wa tacaala waa tawxiidka. Xablullahi subxaana wa tacaala ha la qabsado xerga oo micnihii waa tawxiidka, hana kala tegina. Aayad kale Alle wuxuu leeyahy: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Xisbiga iyo tafaruqiyaa laysku xiray meesha ayada ahna. Ina aladiina faraquu diinahum, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, ha naqanina sida Yuhuudda iyo Nasaarada ay u kala tageen ahlulmelelka aniga adinka idinka horreeyey. Marka xisbiga iyo tafaruqa waxaa waaye aayado badanaad arkaysaan oo Qur'aanka ku jira, waxaa lagugu tusinaya wax fiican inaysan ahayn, oo ikhtilaafkuna waa kasii xagga kusii jiraa. Ikhtilaafku marka culamada way qaybiyaanoo isaga naftiisu sida Saddex camal ay u qeybiyaan: khilaaf maxmuud ah, yani khilaafkii saayiqa ahaa, iyo khilaaf madmuum ah ayaa jira. Yani khilaafka maxmuudka ah waa waxyaalaha isku khilaafay, inkastoo khilaafka uusan wax wanaagsan ahayn, haddana waxaa jira waxyaala wax laga faa'iidayo mararka qaar, sida aimada waxyaalaha ay isku khilaafeen oo kale, oo madhab weliba uu leeyahay aragtidiisa. Khilaafka isaga ayagoo diintana isagama saarin, mana isku gaalaysiinin, mana isku dilin. Waa khilaaf micnihii wejhu nadarkiisa iska leh, laakiin wax weliba la isku khilaafay micnaheedu inay sax tahay maaha. Saa darteed xataa markii Cuthmaan ibnu Cafaan oo safarka marka la aaday salaadihii la jamcinayey oo la gaabinayay u dheereeyey, Cabdillahi ibnu Mascuudna loo sheega, la yihi: "Xoogaa waa necbaysanaysaa Cuthmaan, ma u sheegtid?" Wuxuu yidhi: "Alkhilaafu shar," uu yidhi, "khilaafku waa shar," uu yidhi. Cabdillahi ibn Mascuud hadal kalaa lagu haayaayo cajiib ahaa: "Sunnadoo lagu gaabsado ayaa ka fiican bidcadoo lagu dadaalo," yidhi. Marka ikhtilaafku waxa waye asalkiisu, nabigana calayhi salaatu wasalaam firqada markuu tilmaamayo wuxuu tilmaamay 21, yani 71 firqadood, 72 firqadood. Wasataftariqu hadihi lumma, meequu ku tilmaamay? Ilaa 73 firqa uu yidhi, kuluha fi nnaar ilaa firqa waaxida soo haraysa, waa midda nabiga iyo saxaabadiisa jidkoodii marta. Intaasoo dhan oo firqa ayaa jirta, maantana waad ujeedaan intay marayaan. Macalinku sheekhan wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo waxyaalaha mutafiqa ah iyo muftariqa ayuu rabaa inuu wax uu kaa baro, waana wax aad u muhiim ah in la ogaado. Yani iftiraaq waa did litifaaq ayaa la yidhaahdaa. Marka way fiican tahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa hal raawi oo kaliya in yani aad u malayso, yani inaad micnihii aad u malayso hal raawi inaad laba qofood ka kala dhigto, waana dhacdaa inta badan, dad ku qaldooma way jiraan. Marka taasaa la yidhahdaa itifaaqu muftariqa, yani way kala tagayeen, waa lid litifaaq waay. Xagga istilaaxana waxaa la yidhahdaa waxa ay israaceen asmaa ruwaad, ay israaceen magacyada hadday isku mid ay naqdaan, magacyada ruwaaddii wax soo warisay aabbayaashood, yacni hadday is wada raacaan oo isku mid ay naqdaan iyo wax la mid ah. Maxay isku raacayaan? Khatan wa lafdan, marka la qoraayo iyo marka la akhrinaayaba, raawigii raawiga wax soo wariyey asaga iyo aabihiisaba markaad qorayso iyo markaad akrinayso isku mid a magacii loogu dhawaaqaya. Marka sidee lagu kala bixin karaa marka asmaada? Matafaqa min alasmaa'i walansaabi, yani walansaabi wa naxwihimaa lafdan wa khat, lafduhu wa khatuhu, waxay israaceen oo ay micnihii iskhilaafeen. Marka waxay iskhilaafaya shaksuhu, shaksigiisa iskhilaafaya. Magacii waa isku mid, laakiin ashkaastii isku mid maaha, ashkaastii way kula micnihii kala duwan tahay. Saa darteeda waxaa la rabaa in micnihii qofka isaga ah in uu kala ogaado waxyaalaha noocaas oo kale, uu kala fahmo wixii israacay iyo waxaan israacin. Imaam Alkhatiib Albaqdadi raxmat ullahi calayhi kitaab xaafilan uu leeyahay, Asmaa bilmutafiqi walmuftariq ayuu leeyahay. Ibnu Salax naftiisa arrintaas ayada waxbuu ka soo micnihii ka soo qaaday. Saa darteeda Imaam Xaafid Ibn Xajar talkhiis uu ku sameeyey, ardaygiisii Imaam Sakhawi oo isagana Sakhawi oo ahaa ardayga Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, isaga naftiisa waa uu tilmaamay arrintaas ayada, waxbuu ka tilmaamay. Facalaa kuli xaal, Ibn Salax raxmat ullahi calayhi aqsaam in nooc uu kala geliyey mutafiqa iyo muftariqa, waa uu kala qaaday isaga naftiisa wixii ay israaceen miman itafaqat asmaa'uhum wa asmaa, yani asmaau aabaa'ihim, waxay isku mid ay naqdeen magacyadooda iyo magacyada aabayaashooda uu meel isugu geeyey. Tusaale ahaan Khaliil Ibnu Axmed haddii la yidhaahdo, waxaa weeye Khatiib Albaqdaadi waa uu soo qaadanaya, waa uu tilmaamaya waxyaalihii magacyada noocaas o kale isku raaceen uu tilmaamaya. Ayib, marka haddii magaca ay israaceen, sidee isku raaci karaan? Tusaale ahaan qismiga haddaan qeyb aan nidhaahno Saalixu Ibnu Abi Saalix, tusaale ahaan magacyadaas ayada waa israacayaan in badan, asmaa'uhum wa asmaa'u aabaa'ihim. Magacyadiisa Saalix waa u jeedaa, Ibna Abi Saalix, isagii aabihiisa isku magac ah, Saalix Ibni Abi Saalix. Magacyada saas oo kale micnihii isu raaca ayaa laga hadlaya. Mithaalka dabaqaadka kale haddii aan soo tilmaano, Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari, isagana saas oo kale magacyo kale ayuu uu leeyahay oo laga yaaba isaga iyo waalidkiisu inay isra raaceen. Marka magacyada noocaas oo kale ah ayuu sheekha uu rabaa inuu micnihii uu ku sheego waxyaalihii israacay. Khaliil Ibnu Axmed oo kale markaysaa waxaa la yidhaahdaa isagu way israacayaan. Ayib, Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdan oo kale Arbacatu ashkhaas fi casri waaxid. Zamankan marka waxaa laga yaabaa inay mararka qaar wada joogaan dad isku wada nooc ay wada joogaan. Hadda Khaliil ibnu Axmed oo kale sita ashkhaas ayaa micnihii magaca isagaa wada wadaagtay, shan qofood oo isku casri ah oo wada kulmaaya oo magaca isaga ah wada wata. Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan oo kale arbaca ashkhaasin. Cumar ibnu Khataab oo kale yani waxaa waaye lix magac oo noocaas oo kale ayaa jirta. Magacyada noocaas oo kale ah marka waxaa la rabaa in lakala raacraaco. Xadiidkii muhmilka ahaana waan soo aragnay oo isaga mubhamka iyo muhmalka ayaga naftooda waan soo tilmaanay. Saa darteed marka faa'iido badan ayaa ku jirta in lakala ogaado magaca, yani raawiga aabihiis iyo hadday israacaan waxaa la rabaa in lakala ogaado oo aan laysku qaldin. Haddii magaciisii iyo magaca aabaha iyo awowga isku mid ay yihiin, waxaase laga yaabaa xataa magaalada ay ka wada yimaadeen mararka qaar isku mid inay noqoto. Hal magaalo inay wada joogaan dad isku wada magacyo ah. Meeqaa Maxamed oo magaaladan joogta, Maxamed ibn Cabdullaahi oo kale meeqaa laga heli karaa magaaladan hadda joogto? Meeqaa Nuur oo magaaladan joogta hadda oo magacay wada wadata? Laakiin nuurkan nuurkaas ma aha, kanna kan ma aha. Waxaa micnihii markaas ayada la rabaa in lagu kala saaro ruwaadii, in lagu kala saaro hadday iska waafaqaan magaca iyo magaca aabaha, ay hooyadii iyo awowgii way ku kala duwan yihiin, ama magaaladii uu kan ka yimid iyo magaaladii kan kale uu ka yimid ayaa kala duwan. Ahmiyadda uu leeyahay marka fankan maxay tahay? Ahmiyadda uu leeyahay waxaa waaya in ruwaadan aan laysku qaldin. Cayaash iyo Cabaas oo kale lafdiga waa laga yaabaa inuu isu dhowaado. Magacyo waxaa jira marka la qoraayo isku wada mid ah, marka lagu dhawaaqayona isku wada mid ah, laakiin shaksiga shaksigii ma aha. Waa intaas keliya waxa loola jeedo. Magaca iyo magaca waa isku mid, aabaha iyo aabaha waa isku mid, bal awowga iyo awowga laga yaaba isku mid inay noqdaan, bal waxaase laga yaaba isku magaalo inay ka yimaadaan. Nuur Cabdullaahi Cali, kaas Nuur Cabdullaahi Cali, Nuur Cabdullaahi Cali, intaas way wada wataan, isku zaman waayo, waa wada kulmaan, magaalo ay wada joogaan. Laakiin nuurarka maxaa lagu kala saari karaa? Soomaalida magacyay u kala baxsadaan marka, Nuur Dheere iyo Nuur Hebel iyo waxbaa loo kala bixiyaa. Laakiin sida saxda ah, hadday yihiin dad micnihii isku wada mid ah oo mutadayiniin ah, bal ruwaad xadiid laga wada warinayo isku wada magac naqday, waa arrintaas arrinta qaladka keenaysa. Saa darteeda marka waxaa la diidaya qofkii hiqada ahaa oo lagu kalsoonaa iyo kii daciifka ahaa in laysku qaldo. Micnaha loola jeedana waa taa iyada, qofkii lagu kalsoonaa oo micnihii hiqada ahaayo xadiidkiisa lagu kalsoonaa iyo kii maqbuulka ahaa iyo midkii daciifka ahaa, inta haddii la isku qaldo xadiidka waa xumaanaya. Waxaa loo fiirinayaa marka sanadidii ay dhasheen iyo meeshay ku dhasheen iyo magaaladii ay ku dhasheen iyo culimadoodii. Hadday magacyada iyo magacyada aabaha iyo magaalada isku mid noqdaan, maxay ku kala duwan yihiin marka? Yaase kala yaqaana? Dadku way kala yaqaaniin. Hadda Nuur haddii la yihahdo, magaalada inta Soomaaliya joogto way kala yaqaaniin. Nuurkaasna si ay u yaqaaniin, nuurka kalena si kale u yaqaaniin, nuurka kalena si kale u yaqaaniin. Marka taasaa micnihii la rabaa in lakala saaro, waana hadalka isaga ah hadalka sheekha micnihii uu tilmaamayo. Sheekhu marka meesha ayada wuxuu noo tilmaamay xadiidka mutafiqa la yidhaahdo iyo muftariqa. Wuxuu yidhi muttafiqun lafdan, muttafiq waa midka mutafiqa ku ah lafdan marka lagu dhawaaqayo Nuur Cabdullaahi tusaale ahaan, ama Maxamed ibnu Cabdullaahi iyo Maxamed ibnu Cabdullaahi iyo Maxamed ibnu Cabdullaahi, maxay iska raaceen? Mutafiq ka yihiin lafdiga marka lagu dhawaaqayo. Khatan wa khata micnihii markaad qoraysana, khadki markaad qoraysana saasoo kale wuxuu wataa Maxamed ibnu Cabdullaahi, Maxamed ibn Cabdullaahi wuu wataa. Ayib, maxay marka iska raaceen? Muttafiqun lafda wa khatu muttafiq wa diduhu, kaa waxaa kasoo horjeeda uu yidhi fi ma dakarnaa, ay bimacnaa muttafiqii aan soo sheegnay waxaa cagsigiisa ah almuftariqu, midka ay kala tageen. Maxaa kala tageen marka? Aabihii magacii koowaad iyo magacii labaad dii lasoo gaara, kan saddexaad aa maqan, ama kan koowaad ama kan labaad ayaa kala tagaaya. Micnihii kaana waxaa la yihahdaa muftariq ayaa la yihahdayo, meelay ku kala tagayaan, meel ayay ku kala tagayaan. Kuwana waa israacayaan, kuwana bimacnaa way kala tagayaan. Marka mushtarik waxay ku yihiin, muttafiqna ay ku yihiin, yani nisbe khaas ayay ku yihiin, nisbe khaasa ayay ku yihiin. Laakiin maxay muftariq ku yihiin? Yani culumtii ama kala duwanaansho oo waxaa jirta xagga fiqada iyo waxa la mid ah, ama kala duwanaansho waxaa jirta magaaladii ah, ama awowgii ama hooyadii iyo meelihii wax loo fiirinayay ayay micnihii ku kala tagsan yihiin. Kaas marka waxaa la yihahdaa kuwaan meelna way isugu yimaadeen, dadkiisa waxaa ah wixii isu yimid oo yani itifaaqa ahaa, cagsigiisa waxaa ah muftariq, kuwii ayagu ay kala tageen, magacyadooda ay kala tageen, kuwaasaa micnihii la yihahdaa. Mararka qaar kutubta inaad ula laabato way fiican tahay, sidaan hadda tilmaamay. Waxaa waaye Alkhatiib Albaghdadi raxmat ullahi calayhi, Alxaafil Nafiis, kutubtiisa micnihii inaad dib u laabato oo waxa ay ka qoreen Maxamed ibnu Maxamed ibnu Tahir, oo micnihii saasoo kale kitaab isagana uu leeyahay, kitaabkiisa oo kale inaad u laabato waad ka arkaysaa marka xadiidka muttafiq iyo muftariq ahaa.
Sheekh wuxuu kaloo tilmaamay raxmatullaahi calayhi, waa qismigii 29aad, wuxuu yidhi mu'talifu muttafiqu khatu faqat, yani mu'talifu muttafiqu alkhati faqat wadiduhu mukhtalifun fakshi alqalad uu yidhi. Marka sheekh wuxuu tilmaamaya meeshan mu'talifu muttafiqu lkhati faqat. Mu'talifka isaga waa midka micnihii ay wada kulmeen, ijtimaaca isagoo asalkiisa la yidhaahdaa. Mu'talifka waxaa waaye xagga istilaaxa muxadithiin waxay leeyihiin, xagga luqada i'talafa wa huwa alijtimaacu cala alkhayri, waxyaalihii khayrka iyo wanaagga isugu yimid, dadkii isugu yimidaa micnihii la yidhahdaa. Marka kii aan soo tilmaanay cagsigiisu raba inuu kuu sheego. Mu'talifu, mu'talifka waxaa la yihahda xadiidka kan mu'talifka ah waxay muttafiq ku yihiin khadka keliya, xagga qoraalka keliya ayay iska raacayaan. Marka kii hadda hore aan soo sheegnay cagsigiisa waaye kan hadda siduu ku imaanayo. Kii hore waxaan tilmaanay marka lagu dhawaaqaayo Maxamed ibnu Cabdullaahi oo kale inuu yahay, Maxamed ibnu Cabdullaahi saas inuu yahay waxaan tilmaanay. Marka dhawaqa iyo qoraalka isku mid waay kan, laakiin mu'talifun ay ijtimaacun wuxuu isugu imaanayaa oo mutafiq uu ku yahay khatin faqad, xagga qoraalka keliya iska raacayaan. Wadiduhu waxaa cagsigiisi ah mukhtalifun, kii isaga khadkii iyo qoraalkiiba aan isugu imaanaynin, kaasaa kan cagsigiisa ahe. Fakhsha alqalad uu yidhi, oo qaladka macnihii iska ilaali yidhi sheekhu uu yidhi, ka baq inaad macnihii qalad ku dhacdo. Marka wuxuu ku tilmaamayaa magacyadii iska kaa raacin, oo haddii micnihii ay magacyadu ay yimaadaan inay israacaan, xadiidka sanadkiisa rijaasha ku jirta way kaa xumaanayaan. Bimacnaa fakhsha algalط ay axdar min alwuquuci fi taxriifi, iska ilaali inaad ku dhacdo taxriifaadka, inaad ku dhacdo magacyadii aad kala fahmi weyso, iska ilaali waayo. Micnihii saas ula jeedaa oo digniinu ku siinaya sheekhu meesha ayada. Marka mu'talifu waxaa waye xagga istilaaxa culimada muxadithiinta waxay yidhahdaan yani waa ismu faacil, waa i'talafa laga keenay, wa huwa alijtimaacu cala alkhayri. Didkiisa maxaa ah? Marka wixii isku yimid waxaa waaye nufra, nufrata micnihi bimacnaa alnufrati, wixii kala tegay ayada la yihahda oo kala cararay. Taqulu waxaad leedahay qad i'talafa alqowmu i'tilaafan, yacni dadka way isku yimaadeen isku imaasho ayaad leedahay. Fata'alafuu ta'allufan, yani way isku yimaadeen oo way kulmeen. Waalafa allahu baynahum ta'liifan, ilaaha qulubtoodii isu geeyey. Xagga istilaaxa marka mutafiqu lkhat, yani khatu faqad, qadka keliya ayay iska raaceen, qadkii duun lafd, qadka iska raaceen oo keliya. Dhawaaqa laakiin waa ku kala duwan tahay, dhawaaqa way ku kala duwan yihiin. Lafda waxaa waaye marka waxaa waye matafaqa min alkhati suuratuhu, waxyaalihii qadka isku raacay suurooyinkiisa waxaa ka mid ah fii lafdi siiqatuhu, yani waxaa ka mid ah qaalahu Xaafid Ibn Salax raxmat ullahi calayhi markuu tilmaamaya wuxuu yidhi qowluhu diduhu ay lidu lmu'talifi mukhtalif, waxyaalihii yani israacraacay oo ijtimaaca ahaay oo wada kulmay, isku wada kulmeen hal nooc oo kaliya oo khayrka iyo wanaagga isku raacay, didkoodii waxaa ahaa kii kasoo horjeeda uu yidhi. Saa darteed marka meesha ayada waxaa waaye waxaa lagu barayaa yani nuqdada ugu muhiimsan waxay tahay dabtu alasmaa'i waalalqaabi waalansaabi wa naxwihima. Waxaa lagu barayaa dabdiga ay leeyihiin magacyadu iyo naaneesta iyo kuunyada marka ay timaado iyo ansaabka, siday micnihii u kala dhasheen iyo wax ka mid a ayuu rabaa sheekh inuu ku baro. Marka luqada maxaa micnihii lagu tilmaamay? Luqada culimada waxay leeyihiin mu'talifka saan tilmaanay itilaaf haddii uu yahay alijtimaac watalaqi, wada kulan iyo isla kulan iyo ijtimaac haddii uu yahay, midkana isaga ah alnufrati la yidhaahdo, yani kala carar ayaa isagoo cagtigiisa ah mukhtalifu. Yani waxaa waye marka waxaa waaye xagga luqadda in itafaqa an tattafiqa alasmaau aw alqaabu aw alkunya aw alasmaau khatan, in magacyadii iyo ansaabkii iyo kunyooyinkii iyo naaneesyadii iyo magacyadii qofka uu lahaa xagga micnihii waxay isaga raacayaan oo keliya hal noocay isku raacayaan, khadka keliya isku raacayaan. Marka la qoraayo waa isku wada mid, magacyadii isku mid noqonaya marka la qoraayo, laakiin marka lagu dhawaaqaayo dhawaqii way ku kala duwan yihiin. Hadda Ciyaash iyo Cabaas oo kale marka la qoraayo waxaa laga yaabaa waa isku mid oo ya unbaa udhexaysa Ciyaash Cabaas, meeshii siinka ahayd unbaa sha noqonaysa, waa la isku qaldi karaya. Laakiin sallamun iyo yani salaamun oo kale, waxaa kaloo kamid ah yani miswarun oo kale ayaa kamid ah magacyada isra raaci kale, bazaar oo kale ayaa kamid ah, thawriya oo kale ayaa kamid ah magacyada, Yasaar oo kale, Yasaar iyo Bashaar oo kale waa kala tagayaan, Bazaar iyo Baraz oo kale, Baraazu iyo Baraaru oo kale, Baraazu iyo Baraaru, magacyadaas bal u fiirso, yani Baraaru, Bazaru, labadaas magac oo kale u fiirso. Thawriyu oo kale kamida iyo tawriyun in lagu yihahdo oo kale, tha iyo ta haddii laga kala dhigo. Yasaar iyo Bashaar oo kale ayaa ka mid ah. Magacyada noocaas oo kale kulligood way isu dhowaanayaan, waanay kala duwan yihiin, laakiin xagga qoridda isugu imaanayaan marka lagu dhawaaqaayo yani way kala duwan yihiin. Yasaar iyo Bashaar, Yasaar iyo Bashaar markii la qoraayo waa isugu dhow yihiin, laakiin marka la akrinaayo dhawaqa way ku kala duwan yihiin. Intaas keliya ayuu sheekha uu ku barayaaye, wax weyne meesha ayada ah yani kama jiraan. Culimadu arrintaas ayada ah way ka hadlayaan ay naftooda. Magacyadan haddii ay isu ekaadaan oo ay meelna ku kala tegaynin, qofkani maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Qofkan waxaa laga rabaa inuu barto yani mutashaabihaadka oo kale, macrifatu mutashaabihi in uu barto. Mutashaabihi waxaa waaye hadday iska raacaan asmaada ruwaadda lafdan wa khatan, hadday israacaan, wa takhtalifu alasmaau alaabaa'i lafdan laa khatan ow bilcaks. Mutashaabihaas marka haddii qofkan uu yahay qof wax baaxith ah oo wax raadinayo, magacan in taabici iyo saxaabi aad isku qalado kutubta qaar waa ka helaysaan. Magacii taabiciga ahaaya waxaa laga yaaba inuu ku qaldo saxaabi, inuu ku qaldo, ama saxaabigii inuu taabici ku qaldo, ama itbaacu taabiciinta kuwa ka mid ah taabiciinta inuu ku qaldo. Sababta wax kale ma aha, magacyadii ayaa isku mid naqday. Qarnigii hadday laba taabici isku magaalo joogaan oo ay Basra wada joogaan ama Madiina wada joogaan ama Masr wada joogaan ama meesha jooga ha joogeen, waxaa laga yaaba inay dhib badnaato bacdama isku qarnin ay yihiin. Waxaase laga yaabaa isku sheekh inay yihiin. Xalqooyinka way badnaayeen, dadka wax ka dhiganayana way badnaayeen, ardayduna aaday u tiro badneed. Ardaydu bacdama ay badan tahay, magacyo isku mid waa la helayaa. Magac aabbaha iyo isaga way israacayaan mararka qaar, laakiin waxaa waaye waxyaalaha lagu kala saaraya waxaa waaye kuwana qadka xagga qoraalkay iska raacaan, lafdiga dhawaqana way ku kala duwan yihiin. Kuwana waabay israacayaanba, marka la qoraayo iyo marka la akrinayo waa isku wada mid. Kuwaasaa ugu dhib badan. Sidee marka lagu raadinaya mutashaabihaas hadduu yimaado kale? Macrifatu mutashaabihaati, yani macrifatu mutashaabihi markii la raadinayo, waxaa la raadiyayaa xilliga ninkan uu dhashay iyo goorta uu dhintay. Tusaale ahaan Maxamed ibnu Xunayn iyo Maxamed ibnu Jubayr oo kale waa waxyaalo israaci kara oo yani qalad kuga imaanaya khatan wa lafdan. Maxamed ibnu Xunayn, Maxamed ibnu Jubayr, waxaa la rabaa in la kala ogaado. Alaswad ibnu Yaziid, Yaziid ibnu Aswad oo kale, magacyadaas oo kale. Ayub ibnu Yasaar iyo Ayub ibnu Bashaar oo kale waa isugu kaa imaanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka magacyadaas ayadaa in micnihii qofka uu raadiyo, yani uu raadiyo. Waxaa kaloo la mid ah muhmalka naftiisa oo aan soo tilmaanay. Alihmaal yani waa uu keenaya in la ogaado an yarwiya raawi can shaksin mutafiqiina fi lismi faqat aw maca ismi alab aw naxwu dalika. Muhmalka naftiisa waa saas waay. Muhmalka naftiisa wuxuu yahay waxaa israacaya mararka micnihi mararka qaar waxaa israacaya magacii shaksiga, yani ismu faqat aw ismu labi, magaciisa iyo magacii aabaha ayaa laga yaaba bimacnaa mararka qaar inay israacaan. Saa darteeda marka loo baahan yahay muhmalka iyo mubhamka naftiisa in la barto. Mubhamkana waa qof aan magaciisa la sheegin, isagoo horan usoo hormarinay. Magacyadan noocan oo kale ah culamada islaamka markay ka hadlaayeen waxay leeyihiin, in badanoo ka mid ah waxay leeyihiin, Imaamu Nawawi ragga la midka ahaa, qofka aqoontiisa waxyaalaha lagu ogaanayo waxaa ka mid ah, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay inuu barto mutafiqa iyo muftariqa ama mu'talifka inuu uu barto iyo wixii kasoo horjeeday oo ah yani mukhtalifka oo kale inuu barto. Marka magacyadaas waxaa loo baahan yahay in sidoodii loo ilaaliyo oo yani lakalaba barto, aysan qalad kaa gelin. Xaafid Dahabi raxmat ullahi caleyhi waa uu ka hadlaya, yani waa isaga waa uu ka hadlaya magacyada mutashaabihaadka oo isku midka ah waa uu ka hadlaya Imaam Dahabi raxmat ullahi caleyhi iyo culamo badan oo la mid ah, hadda kuwa aan soo tilmaamay la mid ah, Ibnu Salax uu ka mid yahay, Imam Sakhawi uu ka mid yahay, raggaasi kulligood waa tilmaamayaan. Marka waxaad ogaanaysaa in muhiim ay tahay fankan isaga ah, waxyaalaha uga khatarsanna uu yahay, sida Imaam Annawawi raxmat ullahi caleyhi irshaadka uu ku sheegayo, wuxuu leeyahay: hada fanun jaliilun man lam yacrifhu katharu khatu'uhu. Wuxuu leeyahay marka hada fanu jaliil, fankan waa fan aad u wanagsan yiri Imam Nawawi, irshaad saasuu ku leeyahay. Man lam yacrifhu, qofkaan aqoonin, kathura waxaa badanaya khata'uhu, yani khata'uhu, qaladaadkiisi ayaa badanayuu yidhi. Marka waa falaa buddan qofka inuu micnihii uu barto mutafiqa iyo muftariqa in bimacna uu barto. Marka sheekh wuxuu yidhi mu'talifu, mu'talifka waxaa la yihahdaa.
Mutafiqu lkhati faqad, waa midka ay israaceen qoraalka oo kali ah. Wadiduhu, didkiisana waxaa oo kasoo horjeeda mu'talifka, kii ay israaceen qadkiisa waxaa kasoo horjeeda mukhtalifu, yani waxaa kasoo horjeeda midkii mukhtalifka ahaa oo isaga kala tagsanaa oo magacii iyo qoraalkii iyo akhrintiiba yani isaga kaga tegay midkan kale oo ay kala duwanaayeen, kaasaa kasoo horjeeda. Ee faxsha, yani fakhsha, ka baq alqalad, qaladka iska ilaali. Fakhsha alqalad bimacnaa qaladka iska ilaali. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas ayadaa in loo dhuunduleelo oo macnihii loo raadiyo oo la barto magacyada ruwaadda. Ogow, hal xadiid oo kaliya ayaa sanadkiisa laga yaabaa inuu meel dheer kula galo. Ruwaaddana waxaa laga yaabaa inaad adigoo kitaab dhan qoraaya, kitaab dhan adigoo qoraaya, in mararka qaar ay dhacdo in magacyadii o dhan ay kaa qaldamaan. Weliba dadka akademiga ah oo masaadirta loo diro sida dictooraada iyo masterka oo kale, waxa waaye waxaa aad loogu kalifaa oo aad micnihii loogu dhibaa. Waxaad ogtihiin baxhigaas masterka dictoorada marka la sameynayo waxaa laga rabaa takhriij wax la yihahdo. Takhriijka marka haamishka hoose markaad dhibac soo siiso, mathala Bukhaari markaad qorto xadiidka waxaad ka soo qaatay Imaam Albukhaari, waxaa laga rabaa Bukhaari magaciisa in meesha hoose la keeno. Kitaabka markaad qorayso safxadiisa hoose, halkaa hoose, meeshaas halkaa hoose waxaa laga rabaa Bukhaarigii yani in la keeno magaciisa. Magacii Bukhaari markaad keento, kitaabkii Bukhaari aad ka soo qaaday sharaxa, waxaa laga rabaa isaga naftiisa maktabadii soo daabacday, ma Bayruud ay ku tiili mise Misr mise Sacuudiya, Riyaad ama Jidda, meeshay doonta ku taalla. Waxaa laga rabaa in micnihi qofka waxaa laga rabaa inuu uu sheego, u yidhaahdo kitaabkaas waa Saxiix Albukhaari sharxiisa saas, taxqiiqa saas iyo saas, oo maktabada noocaas leh, sanadka kan iyo kan. Matalan waxaa laga rabaa sanadka inaad meesh aad ku sheegto. Intaasoo dhan waxaa loo samaynaya waxaa waaye takhriijka meeshaa loo gelinayo macrifatu anwaac alculuum alxadiid, safxada yani 344. Waxaa kaloo irshaadka ka fiiri, taqriibka ka fiiri, ikhtisaar culuum alxadiid ka fiiri, saasoo kale micnihii almuqnaca ka fiiri, fatxulmuqiidka ka fiiri, tadriibka ka fiiri. Masaadirtaasoo dhan waxaa laga rabaa masdarkii safxada inaad keento iyo raqamki inaad keento, sharaxa kitaabkaasi qofkii sharxay taxqiiqa inaad sheegto, aad tirahdo hebel hebel uu ahaa, maktabadan waxay ahayd matalan maktabada saas saasay ahayd. Waxaasoo dhan xagga hoosaa la rabaa in la keeno. Maxaa loo samaynaya waxaasoo dhan? Ardayga waxaa la rabaa in la baro takhriijka, amaanat alcilmi inuu ku guto. Saa darteeda waxay yidhahdeen xataa iqtibaas alxarafi waxaa la yidhaahdo ardayga inuu soo qaato jimlad sideeda ah oo meesha uu ku dhejisto, yani qultu inuu yihahdo o kale, hadal dhan Imaam Nawawi u lahaa ama uu lahaa, waana waxyaalihii lagu qabsaday culamada qaar ay ka mid ahayd, oo sideeda inta lasoo qaato qofka meesha intuu keeno yihahdo qultu anaa yidhi oo kale. Ayib, Jaamicat Liman ay ka dhacay dabcan, saa ogtihiin, oo Sheekh Muqbil waa tii uu ka hadlayay. Waxaa loo baahan yahay marka ardayga waxyaalaha uu yani uu soo qaadanayo amaanat lcilmi inuu ku guto, ee uu yidhaahdo hadalkan waxaa iskale sheekhaasa iskale, meesha hore inuu geeyo, magaciisa uu siiyo. Haddaad ka soo qaado Sheekh Muqbil raxmatullahi calayhi, waxaa laga rabaa kitaabkiisa inaad sheegto, aad tirahdo meeshaasaan kasoo qaaday dabacada noocaas oo kale ah, yani inaad sheegto magaciisana markaas waa laga rabaa sheekhu inaad sheegto. Ayib, waxyaalahaas marka waxaa loo gutaa amaanat lcilmi ayaa loo gutaa. Laakiin maanta waxaa aad u badan kutub badanaa la qoray, risaalooyin badanaa la qoray, hadallo badanna waa la arkaya, jumlado badanoo aad u badanaa la arkaya mararka qaar, laakiin lama guto. Aniga hadda kitaabka aan sharxa aan in badan kasoo qaadanaya, waxaan ka qaadayay waa kitaabka isaga ah oo tacliiqa ah, micnihii Tacliiqaat Aradiya la yihahdaa, manduumada micnihii Albayquniya iyo musalaxan kitaabkan Qaxtaani uu lahaa oo kale, oo mararka qaar laga yaabo baxhiga in lan kitaabkan nadmiga gabay nin uu lahaa la diyaariye u ahaa. Marka adigoo xaqaad u leedahay inaad soo qaado, laakiin fankan kutubtiisu waa isku wada mid. Hadda labada kitaab gacantaan ku hayo waxay isticmaalayaan, oo aan marar qaar dib u fiiriyo, waxay isticmaalayaan siiqo kaliya isticmaalaan. Xataa magacyada naftooda ma kala duwana. Magacyada markaad fiiriso ma kala duwana, waa isku mid. Kan magacyada u keenay kanna uu keenay, qaabka kan uu isticmaalo kan kale uu isticmaalay. Marka wixii hore loo isticmaalay oo culimo hore ay u qoreen, adigu inaad micnihii qorto waa okay, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa laga rabaa masaadirta oo kale inaad masaadirtii aad sheegto, micnihii aad tiraahdo waxaa waye saan isaan isaan, xaggaasaan kasoo qaaday, masdarka hoos in micnihii lagu sheego, wixii ziyaado aad ku dari karayso adiga inaad ku darto, saasaa micnihii looga baahan yahay. Marka waxaan ku kaaftoomaynaa intaa ayada, haddii Alle subxana wa tacala uu yidhaahdo. Sheekhu marka gabigiisii haddaan dib ugu laabano, wuxuu meesha uu kusoo koobay uu yidhi mutafiqu walmuftariqu. Wuxuu yidhi marka mutafiqu lafdan wa khatan muttafiq wadiduhu fima dakarna Almuftariq uu yidhi. Marka mutafiqu lafdan, mutafiq waa midka mutafiq waxay ku yihiin lafdan wa khatan, marka lagu dhawaaqaayo iyo marka micnihii la qoraayo. Mutafiq waa midka micnihi ay isku waafaqaan qoraalkii iyo akhrintii. Wadiduhu, didkiisa waxaa mutafiq waxaa ah fi ma dakarnaa, saan sheegnay oo mutafiqiyo didkiisa waxaa ah almuftariq, midkii muftariq ahaayo oo muftariq bimacnaa midkii kala tagtagay, kaasaa lidkiisii ah. Mu'talifu, mu'talif waxaa la yidhaahdaa mutafiqu lkhati faqad, midka khadkiisa oo keliya ay israaceen oo ay wada kulmeen khadkii kaliya, duuna lafdihi, yani lafdiga kuma jiro, waa khadka kaliya midka israaceen. Wa diduhu ay didu lmu'talif, mu'talifkii midkii khadka ay iska raaceen waxaa didkiisa oo kasoo horjeeda mukhtalifu, kii mukhtalifka ahaa. Ee fakhsha, ka baq, alqalad, qaladkii iska ilaaliyu yidhi, inaad micnihii asmaadii iyo magacyadii inay kaa hoos baxdo oo aad magacyo kala soo qaadato, raawigan raawi kale u malayso, ama magaciisa iyo magaca aabihiisa aad isku qalado, taa ayada iska ilaali. Waana sababaha dadku micnihii daciifka ah iyo kan hiqada ah iyo kan maqbuulka ah iyo kan micnihii mawduuca dejiya oo beenta dejiya, sababaha loo kala micnihii loo kala sheegaya ayuu ka mid yahay. Waxaa marka aan ka bilaabi doonaa beri dersiga hadduu Ilah yihahdo walmunkaru alfardu bihi raawin gada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Kaasaan beri ka bilaabi doonaa. Munkarku waxaa waaye isaga waa fardigii raawin gada, midkii yani ku caan naqday hal qof keliya inuu wariyo. Marka tacdiiluhu bimacnaa tawtiiquhu laa yaxmilu, yani kaas isaga beri aan ka bilaabi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacala uu yihahdo. Wa ilaa huna, wsubxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.